Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, kokoyiinkanin iyo xashiishkaadka lagu beerto, karaatiin qamraa shiishad iyo koollo lagu biirshay, kis farganeeyo taabuu cirbado kologshon loo qaatay, kolay jirac ku tahay qaar ayaa kayf ka raadiyeye. Koonfur iyo waqooyi iyo galbeed kiimikadan daadsan, daroogadan kabiir iyo sakiir kiishashula taalla, intaasoo karaahiya dalkan lagu dhex kaydaayo, kulayl iyo qabow waxay dhexlaanyaan la koro weynin, korkooray imaanbeladii oo kooxlamay dhalane, ninba waa kalkiisa la yidhi kiwowo beereeye.
Shamsay wali kale laaray kolley lankii kamro dhama kufay kahey kodo loobsadee lan koblu gurawhan.
War waxaad sheegaysiin meelo badan ay ka jiraane. Haynooshoo sheeke Carbeed soo tarjumay wuxuu yidhi: shalay waxaa la furay oo ay saygeedii kala tageen shaykah Ummu Cabbaas oo ka shaqayn jirtay furfurista sixirka, ka hortagga iskaabulanimada, isjeclaysiinta lamaanayaasha kala caajisay iyo inay jeegada qof kasta kaga soo qabato qofkuu jecel yahay. Marka hadda Kalamaanay, fursad baan idiin hayaahe, haweenaydii hawshaas intaas leeg qaban jirtay iyadaa iskaabulaha maanta.
War xaggee degan tahay?
Araxmadow, waxaa kugu dhacay carab la turjuma waayaa lagu yidhi.
Waxaan maqli jira wax gedgedi waxa kula gadoomaane, maanta ma iyadiyay la gadoontay?
Shamsu hatilay malahayne kowaa u beeray lamba koljayu.
Qofkii reere isku dira, guryo dhisa dumiya, inay isna la dumaysa shakiyaa ku jira.
War udunka waxuu sheekada adigaan fahmina way socotaahe. Waxaa la yidhi qof kasta wuxuu sheegto dhabka ma aha. Axlaam Mustaqhaani waxay mar kasta weerar afkaa ku qaadi jirtay ragga, balse iyadu 4 jeer bay guursatay. Maxamuud Darwiish gabyaaga Carbeed wuxuu gabay ku garbaashi jiray Yahuudda, balse gabadhii uu jeclaa waxay ahayd Yahuudiyad. Almutanabi shaacirkii la yaqiinay wuxuu mid ka mid ah gabayadiisi ku yidhi: faraska, mugdiga habeenka iyo lamadeegaanka way ii yaqaanaan, isaga oo muujinaya inuu geesi yahay. Balse waxaa baaris lagu ogaaday qof ka fulaysan inuusan dunida soo marin. Deel Karniga, qoraaga reer Maraykan, wuxuu qoray buugga Dhaaf Walbahaarka oo bilow nolol cusub. Haddana waxaa la sheegaa inuu isagu naftiisa isdhaafiyey markuu walwal la noolaan waayey. Jean Jacques Rousseau oo ahaa qoraa iyo adiib Faransiiska u dhashay waxa uu qoray buug ka warramaya tarbiyaynta ubadka iyo kobcintooda. Haddana waxaa la sheegaa in carruurtiisa uu iska geeyey xarunta agoonta isagoo nool kadib markii uu taag waayey.
Aryaa Cabdikuusow, adigoon qoraa iyo waxaan loo joogin ku meeraysanin, Soomaaliya waxaa la yidhaha dalka adduunka ugu barwaaqada badan waaye, haddana sidaad og tihiin waa dalka adduunyada ugu baahida badan.
War maxaad ula yaabaysaa gorgorbe 60 heesood oo jacayl uu sameeyey, haddana waa iskaabule.
War hankoolo, maxaad ula yaabaysaa? Ma adigaan arkin dadka muxaadarooyinka looga hadlaya jacaylka iyo xalka nolosha lamaanaha ku qabta Muqdisho, haddana aan weligood guursan?
Warna miyoon isin siin liyaabana, sababtoo elan welba jidkius marya tilmaamay oo laari dhibkii us hayso soobaka sheekoy maysiinkagoba.
War taas xaad ula yaabayseen? Maadikaan arkin dadka doodaha siyaasadda ka qayb gala oo weligood xataa igoon guddoomiye degmo soo marin ku dhahaya madaxweynuhu fursadahaasoo la yacay?
War xaad ula yaabee kalamaanaaba ka mid ah.
War maxaad ula yaabaysaan? Ma adinkaan arag dad suuqyada iyagoon waxba ka iibsanayn iska dhex meeraysanaya?
War anigu waxaan la yaabay kuwa shay kasta iska gorgoriya iyagoon gadanayn.
Warawowood la gubwaydaan garanayne, bini'aadamku baahida haysu qof walba ka hadlaa.
War shidaalka Soomaaliya waxaa la soo saarayaabaa la yidhi marka adduunka baabuur shidaal ku shaqaynaya laga gudbo.
Oo markaas yaa loo soo saarayaa?
War ma annagoo ka baahan buu beecla'aan noqonaya?
Warwar ma haysaana, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kol horaa shidaalka laga soo saaray.
War dadkeennii horo ayagoo dhahay goormaa khayraadka dhulkeenna ku jira la soo saaraya ayaa halba mar tegey. Annaguna annagoo rajo ku noola miyaan ka tegi doonaa?
War qofba meesha bugtaahe asagay belbeshaaye. Wax kaleba yeelkooda, anugu waxaan ka baqayaa dekadda Hobyood oo la dhisin inaan dhinto.
War hankoolow, hadda ka hor sanatar Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi markaan dhashay dekadda Hobyo waa la dhisahaa la lahaay.
War aniguna waxaan ka baqayaa dastuurka Soomaaliya on laqabyo tirin inay dhinto.
War rag badan baa waxay dhinteen ayagoo aqoonsiga Somaliland raadinaya.
War anigu weligay ma codayna, waxaan ka cabsahaa ayadoon la gaarin doorasho qof iyo coda inaan dhinto.
Aryaadhaha, aniguna waxaan ka cabsahaa waxa dad badanu ka cabsahayaan iyadoon shidaal la soo saarin.
War Kalamaanay, ninba wax baa u darane, anna waxaa ka baqaya anoo iskaabula inaa dhinto.
Ilaahow Soomaali oo sida hata kasuguntiyeeda kusugun suurkan gadowna magantanka jarna.
Aryaadhaha, anigu gobolka Galgaduud dadka isku dilaayo waxaan dhihi lahay: cadowaad la dagaashiin haddaad rabtiin, idinkama dheero, waa kan idinqaaqa maaya. Kalanahee guuri maysiin, kalena tegi maysiinoo weligiin waa wada joogteen. Abti iyo igaar iyo adeeraadna isu wada tihiin. Muslimnahe waa tihiinoo dhiiggiinna Ilaahay isuma bannayn. Colaad kastana heshiis inuu ka dambayhaayaa xaqiiqaa. Igaarta dhimatana soo naqamayso. Nin walbanahe uun gurigiisaa laga tebaa. Dan aakhira iyo dan adduunyo midna kala faa'iidi maysiina, kala jooga.
Warnimayo, waxaa la yidhi: Alla daduu u roonaaday oo suu raba u yeelay, rabbigoodna aan ku xamdinoon xuma ka reebtoomin, risqi uma siyaadshaa la yidhi, waana shay runahe. Raxmaddiiyo barwaaqada sidaan ugu rajaynayey, Ilaahayna roobkiiyo nimcada ugu rushaynayey, mar haddaysan reeraha yagii ugu riyaaqaynin, inuu kicinkii laynoo rukumay raaga wow halise. Rasmi waraan ahayn baa jiroo lagu riyoodaaye. Dadku wuxuu ka raystoo qof xumi soo rogaal celiyey. Qabiil waxay isugu raacayaan wow ra'yi la'aane. Haddaydnaan isugu raadgadayn rubadda laysgooyey, raqiis haw malaynina naftiiyo ruuxda laysjaraye. Dib u soo rujuucoo qoryahan riishadaha daaye.
Haddii dayaxii la tagay, haddii dadku horay u maray, maan dadaalno oon ku dayano, maan dadaalno oon ku dayano, da'deennii naga tagtee.
War waxaa kaloo la yidhi: caskay ribatay ruuqaansi iyo roogsi laga waaye, rahbay qalatay ceyd baa ku raran waarna laga reebye, ra'yigina rakiya looga turqow dushii rogane, xoolaheeda riman run cosaba waa ka raran jooge, asaa geed rigaaxyo markuu rugi tacabkiisa, iyadoo wuxuu rida rabtay reedhonqolocdaaye. Dowladnimo ma raadshaane, waa isrubad jaraayaane, isma raacdo Soomaaliya qole runtiidda.
Aryaadhaha rafiiqa qabyaaladiyo anaa reer hebel ka wacan, ummad horaa lagu rogo inay raran iyo dab tahay, raxmaankiinna uuma iyo rasuulkeennaa ka digay.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: xooluhu meesha uu raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaan. Riyaha ma ka liidannaa? Ruuxaanta qabyaaladdaa rafaadka iyo silaca badan maxaa nugu raray jahliga?
Wartaasha, waxaad ka tagtay: adduun raaxaan rabaa, aakhirana raxmaddiisa weyn, amarka Rabbi qaadan maa, wallee waa maan ribaday ra'yiga Soomaaliyeed.
Warnimada waxaa kaloo la yidhi: go'ay adiga kugu dhimay, go'ay adiga kaa dhimay, garabkaagii baa maqan, gubadkiyo tubaalaha gaaska ee basiinkaad ku gurayso xaabada, gurigaaga weeyaan gooni aad u leedahay.
War kalamaani, Allah u naxariistay Abwaatimicad wuxuu yidhi: nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa.
Aryaadhaha abwaandhoodaan Allah u naxariista, isaguna wuxuu yidhi: nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waaye, xaggee layga soo qaban haddaan Jawhar kor u dhaafo?
War Cabdulaahi Suldaan, Allah u naxariistee, wuxuu kaloo yidhi: kayrkii ka hare waa ninkii qalay walaalkii.
War horaa waxaa loo yidhi: walaalkaa diloo doox, ninna darajo kuma helo.
War anuuna waxaan dhihi lahaa: dab ka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuy.
War Allaha u naxariistee Abwaan Subkanana wuxuu yidhi: haddaad duul islaam ahoo tihiin diin iyo iimaan leh, dalka nabad ha loo wada degee demiya baaruudda.
Allah u naxariistay Abwaan Cabdulla Raagana wuxuu yidhi: isdaayahe isku duuline, dalkiinna loo dan leeyahe.
Warnimiyow, garab walaal isku guul way. Hoo iska day kankala kankala noo garab yay gooye. Guul ma jiri doonto godaalan garguuride.
War waxaa kaloo hore loo yidhi: abtigaadil adigoo qabiil ku andacoohaya, Ibliisna uu taliyaan hubaa ruuxii aaminaye. Isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
War waxaa kaloo la yidhi: hanti kalama riixayn intaad riiq ku diriirteene, cidna lagama rayn oo dhulkii layska rari waaye. Ruqruqaansi taariikh xumo iyo ribasho mooyaane, walla inaadnaan raystaysanayn raasumaal kale eh, dembi ha isku laba raarinina ma laha raadhiise.
Warwar ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh weli wuxuu joogaa Garoowe.
Ma madaxtooyadii baa loo wareejiyey?
War 100kii maalmood waa u dhammaatee, maxaa u qabsoomay?
Wartaashow, dhaqsamo dhaansha wiil dhashee, dhaliisha waa ka hor dhacdeen.
Warwarka waa iga dhex gasheene. Xasan Sheekh iyo Siciid Deniyo isku faramurxay, ugu dambayn waa heshiiyeenaa la yidhi. Maadaama waxaa laga hadlayay ay ahaayeen waxa loo yaqaano gentleman agreement, gacmo geljira hoosaa loo dhaqaahay ku dhammaataa la yidhi.
Ar adduunyadana Gentleman agreement iyo gacmo geel jirana xaa isu geeye.
War gentleman wasiiru ahaa jira Cabdulla, wallaha u naxariistee.
Hayehe, agreementina ku xigeen miyuu ahay?
War dadka qaar waxay leeyihiin shirkii maalmahan Garoowe ka socday ma ahan shir Puntland loogu danaynayey, mana ahan shir federaalka loogu danaynayey, ee talow yaa loogu danaynayey?
Warniyo adiiba walangordaana jagmal arminta yelakaeri.
War idinka laftirkiina dib u heshiisiin u baahane. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bilaabay kulamada uu la qaadanayay bulshada rayidka, wuxuuna sidoo kale booqday xarumaha dowladda Puntland oo ay ugu horrayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo xarunta guddiga doorashooyinka Puntland.
Aryaadhaha, hadda arrinta lamada oday waxaa la sheegay inay ku dhammaatay wax teegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi Tigree iyo Abii tii xumeedaa kala haysata.
Tigrenya Oromay u kala bixin miya?
Iska fiigoo ku dhex dhiiday.
Amxaaradiyay la safatay marka.
Aryaanaga shibdha, Amxaaro Abiyay abti u yihiine.
Warwarka iga dhex gelinine, Tigreegu magaalooyin badanay qabsadeenaa la yidhi, ciidankii dowladdana kobtayda maaragtaa ku dhacdaa la yidhi. Anna maanta waa taageero, waxaa la yidhi macal canfarti Soomaalida soo barakicda waa ka cabaadiyeen.
Aahey, raggadiisuda gaalna galaan galade waa leeri.
Horta adiguna madeeyo beri gashow gaalaa galgashay aad tiraahayaa muslimay ahaayeen ku yidhi.
Allow colkeenna col u bixiyaan maqli jire. Tigrey wax la taageero maahane, horta Canfar ma ka cabaadiyeen?
War waxaa la yidhi duulkii gabood fulay Ilaah wuu ka gudayaaye, beledada kuwii gubahayee gabannadii laayey mar hadday iyana galalafeen garabkay weeyaan.
Gardarooy, godkaada ma laguu soo galay yadheega jari.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how gardaaro keeni mayso guul, dadkaan gaaraynin waa geefeen. Gardaroo keeni mayso guul, dadkaan gaaraynin waa geefeen.
Warwar ma haysaana ganacsatadii Somaliland oo buuqa iyo xasaradaha waddanka ka taagan u dulqaadan waayey, dalka inay badbaadiyaanna u guntaday, ayaa dhex galay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyadii mucaaradka. Go'aamayna soo saareen, waxayna soo jeediyeen labada doorasho in isku mar la qabto, saddexda xisbiya hadda jiraana ay madaxweynaha u tartamaan. Marka arrintaa hadday golayaashu la qaataan, waxaa loo arkaa xalka ugu fiican inay tahay.
Wargaboosow, odayaasha dhaqanka Somalilandna waxay ku guulaysteenaa la yidhi.
Naw war salaadiinta dhe, annagu dhaqankaaga garan mayne.
War isku hooye maahine, odayaashu waxay ku guulaysteen dadkii la xirxiray maalintii bannaanbaxyada dhammaantood in la sii daayo. Waxaana la sheegay maxaabiista 40 ka mid ihi inay dumar ahaayeen.
War horta Somaliland waa dimuqraadiyaan maqli jire, intaasoo daduma siyaasaday u xirraayeen.
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin maalintuu bannaanbaxa fasaxay wuxuu yidhi: waxaan oggolaannoo jidaynay arrin Afrika dhib ku ah. Kabacdina markii bannaanbaxu bilowday ayuu Afrikaan rasmiya noqday.
Warwar ma haysin, Afrikaan isma dhaantee. Waxaa la yidhi Uhuru Kenyatta wuxuu is hor istaagay in la dhaariyo William Ruto oo ah madaxweynaha dhowaan la doortay ee Kenya. Xoghayaha xisbiga uu hogaamiye William Ruto, Veronica Maina, waxay tidhi waxa dhan ee qas ka socda Uhuraa ka dambeeya.
Raila Odinga saa gadal ka soo riixaya miya?
War maxkamadtow dacwada lama geyn.
Wargadaana tareek ii ramboljeylakrori oo maxkamadda lijey Uhuru lahaayay.
War xitaa Shabaab waa ka hadleen doorashada Kenya.
Aryaa dowladda Itoobiya waxay ku tiri Tigree argagixisa waayo.
Aryaa ma shabaabkii la sheegayaa ku biiray?
Warwar ma haysiina, dalka Bakistaan waxaa la yidhi roobab mihigaanuna waa ka da'een, webiyadiina waa fataheen, dad 1000 qofood ka badanaana ku dhintay.
Warwar ma haysadee, waxaa la yidhi Yurub iyo Maraykan abaar culus baa ku dhufatay, webiyadiina way qallaleen.
War Faransiiska waxaa la yidhi webiga guray dhagax aan 1000 san la arkinaa soo baxay.
Maraykan baa webigii ka guriyey, Faransiis baa webigii ka guriyey, maxaa iga gadhiisha dalkay abaar ku jarte?
War khabiirada dhaqaalaha waxay dhaheen Soomaaliya hadday amni noqoto waxaa la joogaa xilligii wax soo saarkeeda Yurub u dhoofin lahayd.
War wax soo saar baad ku waratayna, Shiinaha shalay waxay sameeyeen wax lala yaabay.
Ma Taywaanay duqeeyeen?
War waxay ku dhawaaqeen howlgalka siyanshingoha oo loola jeedo la dagaalanka malaa'igta, waxayna duqeeyeen cirka, diyaaradayna hawada u direen, waxayna dhaheen malaa'igtaanu caraysannahay sababtoo ah roobkii bay naga joojiyeen waayahan.
Warnimayahow, cawaanta la sheega ma sidaasay u fikiraan?
War Shiinuu diin ma heestaanaa lagu yidhi.
War ra'iisul wasaare Xamse waxaa la yidhi Tunisiya waxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jabaan, waxa uuna sheegay Soomaaliya inay taageerayaan.
Ma baabuurayna siinayaan wax kaloo ku wadaa weligay ma aanan arkine.
Allahayow adduunyada ka dulqaad abaaraha.
Allahayow addoommada adiga abuurtoo irsaqooda bixiyee ka dulqaad abaaraha.